Marka kuwo shaksiyaadka aha waxaan rabaa inaan idhaahdo, annagana dhaliila, na been abuura, been naga sheega, waa idiin furanta, siyaasaddaas kale waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa laydin bartay, dadka ha sii barinina. Muxuu yahay nuuca aad tihiin? Dowladnimada iyo sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaanaad wadato iyo xilaad raadinayso iyo si xunaad u fakerayso ha ku saacidin. Annagu Galmudug ma lihin, annagu Galmudug ma lihin. Annaga haddaad nala dirirsan tahay, haddaad na maarata na necab tahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Annagaa ogolna dhaliil masaan kuu sheegay, laakiin Galmudug difaac. Haddaad damiir leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad mustaqbal leedahay. Annagu Galmudug berri baan ka tegaynaa, waa dhimanaynaa, waa nala dooro weynayaa, waa iska daynaynaa. Inta baa noo furanta. Adigu doorasho umow, dadkaagana waxa aad samaynayso wax ay berri kugu xasuustaan oo doorasho ku aan karta noqo, la imow. Waa runteed walaashay Senator Jawaahir kursigay weysay, senator aheyd, senatarnima u sharaxneed, maadaama heshiiskii Soomaaliya ku heshiiso yarkaa jacburka ahaa uu sheegayey senatarada in madaxweynuhu usoo gudbiyo baarlamaanka, anaa ka tegay oo gudbi waayey. Hal shay oo qaldan igama soo gaarin. Ma iga tagtay madaxweyne? Waa kaa tegey, waa madsantay walaalkay, waa ku ammaanaya. Waxaa qaylinaya kuwa tartami waayey oon tartan usoo bandhigno tartami waayey. Waxaa qaylinaya kuwa yidhi anigu qabiil ima rabee, aad kursi inta i xirtay isii. Maya, qabiilkaa kursi u doono, xataa kursiga lama dooraya, qabiilkaa u doono reerkaagii. Waxaa qaylinaya mid og inaan qabiilkiisi reerkiisi dooranayn oo ay banaanka uga samreen. Waxaas dad markaas wuxuu leeyahay xumaan qori daba qoladiisa waddo oo Galmudug lagu gubayaba waa kuwaa rabay, waa kuwaasaa saxan u leeyahay, kuwaasaa saxan kii qori daba sidaba. Weliba waxaan ognaa gacan saddexaadaa isticmaalaysa. Anugu oday Soomaaliyeed ana ma dadka meediyaha mariya dhali shaksiga, dad shaksiyaadka tilmaama ma ahi, dadka ceebaha shaksigaa sheeg sheegana ma ihi. Inaan ku kaftamo banaanka waa suurtagal, laakiin Soomaali uma soo mariya bahalki. Mar raba inaan hoos ugu dego. Annaga reer Galmudug aan la yihahdaa, taaka kamida Soomaaliya ama dowlad goboleed Soomaaliya kamida, waxaan la jecelnahay horumar, waxaan la jecelnahay wanaag, waxaan la jecelnahay, waxa aan la jecelnahay Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug noola mid yihiin. Sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed isuna jecel yihiin una fakerayaan, lakin way iska jiri kartaa hoggaan si qaldan iskaga maaragtay, in wax la qaso un iskaga fakeri karaa oo si qaldan wax ka yihiin. Cidna u qaban mayno. Meeshii wax ka qabsoomeen kuwa maalin xaggay tahay, dad walaalaheena inta soo bandhigaan dhahaya waxa u qabsamay doorasho xagga Galmudug. Annaga doorasho cidii u qabsoonto walaalaheen weeye, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa hambalyeynaynaa, sharaf bay noo tahay. Annagoo sanad iyo bar xafiiska joognay, maxaad doorasho qof iyo coda u keeni weyseen haddii maantana ku dhalilayo? Waa Ilahay mahadis. Ayadana waa keenaynaa, ayadana way dhacaysaa insha Allah. Walaalihii ay u qabsoontana waxaan leenahay wax badan hore hore u socda, wax unu dhaqaaqeen wakti dheer kadib. Weliba Galmudug waa dowlad curdun ah, hal teeran bay jirtay, halka teeranna waa isla ognahay, hal teeran oo un iska barwaaqaysneed u ahaa. Maantay sanad iyo bar Galmudugta cusub jirtaa. Marka sanad iyo bar haddiina la yidhi maxaa sanad barkaan u keeni weyseen qof iyo cod, dowlad goboleedya walaalaheenahoo 20 iyo dhowr sano jiray laleeyahay maxaad usoo keeni weyseen? Waa Ilahay mahadiis, halkaasaan soo gaarnay, waana guul iyo sharaf.
Nagu dhaliila, ayada dhaliil nooga dhiga, waa ogolna, waa qaadanaynaa. Laakiin ha noqonin maalintan kursiga aan rajo ka qabo oo anigu aan in la ii dhex xoogo ama anigu aan ku fadhiyana, carrada Galmudug u fiican. Maalintan aniga rajo aan lay dooranayn ama aan arko inaan meesha aan kursi aanan ku fadhina ama aan dee cid kale isoo raratana, Galmudugaan 100 ceebood aysan lahayn u yeelaya. Ha noqon ama cadowgii kastoo arko Galmudug aan usoo raacaya. Ha ku noqon siyaasi. Siyaasi taas maaha, taas siyaasi kuma tihid, dadkuna ku arag, Galmudugna waxma dhibi kartid.